صدق وعده ونصر عبده. الله أكبر.
Waxaan ku sugannahay guriga musharax madaxweyne dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo halkaasi saaka uu kula tugtay salaadul Ciidul Adxa, ayadoona markaasi shacabka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed uu halkaasi salaada kula oogay.
Boqolaal dadweyne oo ka kala yimid guud ahaan degmooyinka caasimadda ee Muqdisho ayaa halkan oo ah barxadda weyn ee degmada Daarusalaam waxa ay si wadajir ah ugu tukadeen salaada Ciidul Adxa. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dadka halkan ku tukaday salaada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka shacabka ah ee boqolaalka ka badan ayaa halkan salaadii ciidda markay ku tukanayeen waxaa wejiyadooda laga dheehan karay farxadda, iyagoona iskugu marxabeynayay munaasabadda Ciidul Adxa. Taliyaha saldhigga degmada Daarusalaam iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmadani ayaa la hadlay warbaahinta.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sida loogu ciiday waa ujeediin. Daarusalaam waa maxaa waxaa ku taalla dalxiiska ugu weynaa ee Soomaaliya. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kastay joogtaan ciid wanaagsan, nabad iyo baraaro iyo barwaaqo ayaa lagu ciiday. Waxaan leenahay Ilaahay noo siyaadiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, khaasatan dadweynaha reer Muqdisho. Farxad iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo. Acmaasha ee wanaagsanaaya ee maalmihii ugu dambeeyey ee soo la gudanayana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Alxamdulilah, ciid wanaagsan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Farxad bay noo tahay maanta in aan joogno musallaha weyn ee degmada Daarusalaam oo reer Daarusalaam iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay ugu soo ciid tageen oo si nabad ah iyo bashbash iyo barwaaqo ah maanta loogu ciidaystay looguna tukaday. Alxamdulilah, Ilaah baa maanta iskale subxaanahu wa tacaala. Uma waxaa iskale intaas kadib dowladda Soomaaliyeed oo mas-uuliyad weyn iska saartay sugidda amniga caasimadda, oo aad dareemaysaan in maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ah in degmada Daarusalaam oo ka mid ah degmooyinka daafaha ah ee caasimadda si amni ah dadku ay dhammaan inta kala duwan degmooyinka uga soo ciid tageen oo si farxad ah oo nabadgelyo ah iyo bashbash iyo barwaaqo loogu ciidaystay. Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadkan iyo sanadada xigaba inuu si nabad ah oo nabadgelyo ah oo sidaan iyo si ka wanaagsan ah oo noogu dhammeeyo.
Dhinaca kale, waxaan muuqaal baahiyaha Himilo Soomaaliya TV aan la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii halkan ku tukaday salaada, waxaana wax ka weydiinay farxadooda ku aadan Ciidul Adxa.
Daarusalaam. Aa ciideena. Saaxiibahey ku salaama. Iyo saaxiibaheena intaad sii degtaan waxaa sheegaynaa inaa ciida Daarsalaam aaday. Waani salaama, Daarsalaama ciida aaday.
Sax, Daarsalaam ku ciidaysanaysaa?
Haa.
Waa gartay. Ciidanka kugu weliyo?
Aabahey.
Haye, yaa kale?
Iyo walaalkay.
Si fiican. Markii halkan ka salaamaysaa?
Halkan saaxiibahey ka salaamaya. Walaashay. Eedaday. Habaryarkay. Iyo hooyaday. Intaasaa ka salaam. Gabar Baala la dhahayo. Iyo gabar Najmo la dhahayo. Iyo gabar Caasiya la dhahayo.
Si fiican.
Inta waa badan yihiin, ma soo diri kari.
Magacayga waa Cabdifatax Maxamed Cumar, degmada Daarusalaam deegaan ani deganaha waaye, khaasatan barta. Waxaan ku soo ciidaysana maanta aniga awlaadeeda ciidan ciideeda Somaliland nagu gaarsiiyo.
Ciidii kugu horeysa ku tukatid miyaa?
Maytii labaad ay tahay.
Bal ka baran maanta, maadaama ay tahay maalinta Ciidul Adxa, farxadaada adiga iyo carruurta isla qaadanaysaan.
Ciiddii waxaa waddanka u imaada waxay tahay ciidiina ay kala qaato. Ciidan ciideedana sama Ilaahay nagu wada gaarsiiyo. Wallah waddanka banaankiisa ku ciidi jira.
صدق وعده ونصر عبده. الله أكبر.
Waxaan ku sugannahay guriga musharax madaxweyne dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo halkaasi saaka uu kula tugtay salaadul Ciidul Adxa, ayadoona markaasi shacabka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed uu halkaasi salaada kula oogay. Shacabka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba dadkii markaasi halkaasi salaada ku tugtay.
Ayaan su'aalo ka weydiinay maanta magaalada Baydhabo sida loogu ciiday, gaar ahaan guriga musharax madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, sida shacabka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta halkaasi salaada kula tukatay.
Ilaahay ka mahadsadaana oo meelna deersiiyey waqtigu oo nagoo nabad eh, wadankii oo nabad eh. Alxamdulilah, iidan ka faraxsana, iidana handhawaayaana reer Baydhabo iyo guud ahaan ummadda shacabka muslimiinta waa ladhaa ciidul mucaafa, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Magacayga Falastiin Aadan Ibraahim. Alxamdulilah, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta waxaa ku ciidnay guriga madaxweynaha, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, soo dhawaada.
Waayahay, ciidihii hore ciidan maxay kaaga duwan tahay maadaama aad ku ciiday magaalada?
Ciidda waxay iiga duwan tahay ciidan bulsho badan oo sharaf leh oo cizi iyo karaamo leh intaan la ciiday. Haddana madaxweynahayga Shariif Xasan Sheekh Aadan aan la ciiday oo ciidda salaada naga bixiyey, aad ugu faraxsanahay.
Waay, Baydhabo ciidii kugu horreysay ku ciiday miyaa mise?
Baydhabo waa ciiddii labaad aan ku ciido.
Maxay kaaga dhigan tahay marka ciiddii labaad iyo guriga musharax?
Ciiddaas iyo ciidan aad ay u kala duwan tahay, farqi weyn aa u dhexeeya.
Ciidan adigoo xildhibaan ama ciiday?
Maya, xildhibaanka waa rabay, laakiin ii noqon weysay, ii suurtageli weysay. Aad iyo aad.
Aad mahadsantahay.
Marka hore waxaan ugu raaqeynaa dhammaan asxaabta Baydhabo iyo dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Ciidda waxaa maanta loogu iiday ciid aad u weyn oo si fiican laysku salaamay oo layskugu soo baxay. Marka ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta kulligood waxaan u riyaaqayaa inay ku iidaan si nabad ah, si bashbash ah, si barwaaqo ah.
Maasha Allah, dareenkay 100% maxa kooba koro, waayo ciidoogii hore mayba waa ciidi jarnay, laakiin si iidun mayba waan iidnay, mayba waqtiga mayba ninka fay lahaaday horman aragna. Maasha Allah, marka madaxweynaha guula lahaa ciidun iidiye iyo inti ku dambeyta farxad iskala ciidin insha Allah.
Sakiinlamu ciidogii hore iyo ciidun?
Wallahi ciidoogii hore iyo ciidun farqin dhahayta. Hadda ciido haddaba dheerayna hadhaafnaya jartay ogdaa xilo oo mayba waa xaaladda oo mayba waa xaaladan ha hayna isku hayta, laakiin hadda maasha Allah eed iyadan ka faraxsan.
Geeka adoo musharax madaxweyne liska ciidaha iyo ciidul adaxa geedaad sakiin la muuqda?
Wallaahi mayba rajeeyay ciidun iyo inta ku dhiman ka yar ciidoogii ha socdanba si isi ku faylanti madaxweynahan la iidnaba rajeeyaan.
Weli lahaaha dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo iyo rogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Guriga maanta musharax madaxweyne
Maanta waxaan ku ciidnay guriga madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana salaada ciidda aan looga oogay si aan kheyru caadi ahayn ayaa looga oogay. Waxaa iskugu soo baxday dhammaan bulshaweynta reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo. Si oo guriga wuxuu leeyahay barxad aad u weyn oo fagaaraha uu leeyahay, barxaddaas aad u weyn oo fagaaraha ahaa lagu tugtay salaada ciidda meeshaan ku oognay, annagoona la jiro musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, waxaan leeyahay mahadiha idinka gaarto ciidda. Ilaahay hanoo wanaajiyo, annagoo wada jir ah, annagoo gacmaha asaysano, 5ta sano soo socotana aan ku wada ciidi doono farxad iyo reenreen iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraare haddii Alla idmo.
Baydhabo maanta waxaa looga ciiday si nabada oo dadka dhan ay wada faraxsan yihiin, jawiga uu qaboob yahay. Ummadda dhammaanteeda waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii qof walba uu qali lahaa uduxyada. Dadka masaakiinta ah oo aan uduxyada awoodin ha loo gargaaro, farxadna ha lagu ciido, amnigana ha laga shaqeeyo.
Muddo 4 sano ah kadib maanta waxaa ii suurta gashay inaan Baydhabo ku ciido, ilmahayga la ciido, shacabkayga la ciido, weliba anoo xasaanad leh. Horta dareenkayga maanta inaa wax iga weydiisid maaha, yaraankayga ay garab taagan muddo dheer kadib.
Waayahay, hakadhawow TV-ga Himilo Soomaali TV. Maanta magaalada Baydhabo sidee looga ciiday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta iga daawanayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Muddo 4 sano ah kadib maanta waxaa ii suurta gashay inaan Baydhabo ku ciido, ilmahayga la ciido, shacabkayga la ciido, weliba anoo xasaanad leh. Alxamdulilah, alshukrulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahaddaas ay u sugnaatay. Runtii Baydhabo maanta waxaa looga ciiday si wanaagsan oo qurux badan, goobo badanaa salaada lagu tukaday. Annagana maanta waxaa Ilaahayna waafajiyon ku tukanay xarunta ololaha xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Insha Allah shacabka iyo taageerayaasha xisbigana waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo, waana guuleysan doonaa insha Allah.
Waayahay, maanta maxay kaaga dhigan tahay adigoo 4 sano kadib Baydhabo ku ciiday, weliba adigoo xasaanad leh, haddana ku tugtay guriga musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Horta dareenkayga maanta inaa wax iga weydiisid maaha, yaraankayga ay garab taagan muddo dheer kadib.
In maanta ilmahayga aan la ciidana farxad aan la soo koobi karin ay ii tahay. Guud ahaan shacabkayga reer Baydhabo inaan la ciido, deegaan aan aad u jeclahay, dadkiisana aan jeclahay waaye. Farxaddeeda maba la soo koobi karaba maanta, inaba caadi ma ah.
Waayahay, qof ciidihii hore oo maadaama aad sheegtay 4 sano inta aad ka maqneed ood la ciiday oo maanta ciid mubaarak dhihi lahayd ma jirto?
Ha, waxaan ciid mubaarak dhaci shacabkayga maba kala dhacaanba. Guud ahaan shacabkayga reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan degmada Baydhabo shacabkeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa ku faraxsanahay mar kale inaan idinla ciido anoo caafimaad qabo. Aad u mahadsantahay.